بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii 26aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii sagaalaad. Wa can Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caasin radia allahu canhuma can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna, qofka dadka muslimiinta ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa ay ka nabadgaleen, wa yadihi, gacantiisana ay ka nabadgaleen, kaas ayaa muslim la yidhaahdaa. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirkana waxaa la yidhahdaa man hajara, qofkii ka hijrooda, ka fogaada, maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay ka reebay. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim wuu soo saaray. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lmuslimi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani tafaadul lislaam wa ayu umuurin afdal ayuu ku soo qaatay. Marka muslim waxaa la yidhahdaa baa layidhi qofkii dadka muslimiinta ay ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Waalmuhaajiru, muhaajirkana waxaa la yidhahdaa min alhijrati ayaa laga keenay. Hijradana waxa waaye attarku, waay ka tagid. Muhaajirka meeshan waxaa la wadaa tarku lbaladi al asliy, qofka beledkii asalku u ahaa uu ku dhashay, uu ku barbaaray oo ka tago, wa intiqaali minhu ilaa gayrihi, meel kale uu aado. Marka muhaajirka dhabtaana, marka maadaama kelmadda saas ay tahay, qofka wixii Ilaahay ka reebay ka cararay oo ka dheeraaday waay, taas ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa kamaalu lislaami waaliimaani laa yakunu ila bicadami ilxaaqi aladaa bilaakhariin, maadiyan kaana awna macnawiyan. Waxa waaye waxaa ka mid ah islaamkaaga iyo iimaankaaga dhammaystirnimadiisa waxaa ka mid ah macnaha laa yakunu ila bicadami ilxaaqi aladaa bilaakhariin. Waxaa lagaa rabaa inaadan dadka kale oo aadan dhibin, dhibkaaga inuusan gaarin. Kow, dhibkaasi wuxuu noqon karaa maadi, wax la taaban karo, macnawi, waxaan la taaban karin oo qalbiga ku xanuunayo ayuu noqon karaya. Marka waxa waaye dhibkaasi maadi ha ahaado, wax la taaban karo, iyo macnawi, waxaan la taaban karin ha ahaadee, inaanan xaggaagii aan dhibkaagii inaan dadka gaarin. Waxa waaye markaas iimaankaaga iyo islaamnimadaada markaasay buuxdaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya uu nagu baraarujinaya in laga tago macaasida, in laga tago, weliba in la laazimo awaamirta Ilaahay, in la laazimo subxaana wa tacaala. Waxa waaye wixii Ilaahay caasinimadiisa keenayo oo dhan in laga tago, in mar walba lagu dheganaado wax allaale wixii Ilaahay ku amray samaynteed in lagu dheganaado. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya in laga hijroodo, waxa waaye hijrada xagga iyo Madiina loo hijroodo. Markii hore magaalada Maka ayaa laga hijroon jiray, xagga iyo Madiina loo hijroon jiray. Hijrada xagga iyo Madiina loo aadi jiray waajib bay ahaan jirtay qabla fatxi Maka, intaan magaalada Maka la furin. Maka in laga hijroodo oo Madiina loo hijroodo waajib bay ahayd. Maxaa loo yeeli jiray magaalada Madiina loo aadi jiray? Takfiiran lilmuslimiin, muslimiinta ayaa la badin jiray, maxaan ku idhahdaa, wa tajmiican liquwaahum, awooddoodana waa la kulmin jiray. Taas ayaa loogu talagalay in awoodda muslimiintana la kulmiyo, waxa waaye muslimiintana la badiyo. Taas ayay ahayd. Markii dambe waajibkii waa la nasakhay. Goormaa la nasakhay in Maka laga hijroodo? Bacda fatxi Maka waa la nasakhay oo waajibkaasi waa la tirtiray. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa waaye islaamka liictizaazi alislaami wa ahlihi. Maxaa yeele islaamka ayaa cizi noqday, ehelkiisana waa cizoobay. Mar haddaa Maka la furay, Maka in laga hijroodo markii dambe waajibkii waa la tirtiray. Xadiiska 10aad, wa canhu radia allahu canhu qaala: kaana waxaa ahaa calaa thaqali nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga dadka cuslaynaya oo kor saarnaa waxaa ka mid ahaa rajulun nin.
Oo macnaha ku dul noolaa waay. Rajulu nin yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray, lahu ninkaasi Kirkirah ayaa la dhihi jiray. Fa maata, ninkii Kirkiraha rasuulka gurigiisa ku noolaa wuu geeriyooday, wuu dhintay. Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, ninkii Kirkira ahaa huwa fi nnaari, naarta ayuu ku jiraa. Marka ay saas saxaabada, markii rasuulka saas yidhi, fa dahabuu, saxaabadii way dhaqaajiyeenoo way baxeen, yanduruu ilayhi, ninkii ayagoo dabagalaya oo baarbaaraya wuxuu naarta ku galay. Ninkan waaba dhintay, wuxuu naarta ku galay bay raadiyeen. Fa wajaduu, waxay heleen, cibaa'atan, busto oo qad ghallahaa, uu khiyaaneeyey intuu jihaadka lagu jiray. Waxa waaye intaan la haniimayn, haniimada intaan la qaybinin ayuu busto mise maxaan ku idhaahdaa ayuu go' ayuu ka qarsaday. Qubaa busto ayaa la yidhaha, ayuu ka qarsaday. Marka taas ayuu naarta ku galay. Waa rawahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lqaliili min alghuluwi. Waxa waaye baabu lqaliili min alguluwi ayuu ka mid ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa kaana calaa thaqali nabiyi, nabiga dadka cusleeyay ayuu ka mid. Athaqal waxaa la yidhahdaa, thaqalka waxaa lagu magacaaba alciyaalu wamaa yahqulu xamluhu min alamtica. Waxaa la yidhahdaa culayska, waxaa la yidhahdaa carruurtaadana culays waaye ayay kugu yihiin. Waxa waaye wax kasta oo la xambaarana waa la yidhahdaa. Ninkani dadka oo rasuulka culaysku ku ahaa gurigiisa ku dul noolaa ayuu ka mid ah. Waxaa la dhihi jiray Kirkira. Waxay kaana yumsiku biyadihi nabiy sala Allahu alayh wasalama, nebiga gacanta ayuu ku qabsan jiray. Kaana yumsiku biyadihi, maxaan ku rahda, biyad waxa waaye ayuu ka qabsan jiray, maxaan ku rahdaa, waa yahay yumsiku wuxuu hayn jiray bidaabati nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga daabadiisa ayuu gacanta ku hayn jiray oo u shaqayn jiray. Wa kaana aswadun, nin madow ayuu ahaa. Uhdiya linabiy sala Allahu alayh wasalama, ninkan Kirkir la yidhahdo nin madow ahaa, Afrikaan ayuu ahaa. Rasuulka ayaa loo hadiyeeyey, hadiye ahaan baa loo soo siiyey, ninkaan ha ku shaqeeyaa layidhi. Fa actaqahu, wuu xureeyey rasuulka. Marka wuxuu marka dagaal baa la galay, jihaadkii marka inta lagu jiray wixii gaalada laga soo qaniimaysanayay ayuu qaar ka qarsaday. Waxa waaye waxau ka qarsaday waxa ibaacatan, busto amse kisaa'an, go' fiihi khutuutun sawaadun. Waxaa leedahda cibaa'ada, waxaa leedaha mise go'aasi madmadow buu leeyahay. Min alghuluwi, waxaa laga keenay min alghalwi, wa huwa fi luga, lugada xaggeeda waxa waaye waxaa laga wadaa alkhiyaana. Macnaha waqalaha, wuu khiyaaneeyey. Waxa waaye khiyaano waa sharcigana waxaa loo yaqaanaa ghuluwiga alakhdu min alghanaa'imi, haniimada oo laga qaato qabla qismatiha, inta aan la qaybin, calaa wajhi sariqa, si tuugnimaa lagu qaato ayaa laga wadaa. Taasi waa mid waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana alkhiyaanata fi lamwaali alcaam min alkabaa'ir alatii yucaaqibu martakabaha fi nnaari. Waxaa la yidhahdaa khiyaanadu oo waxyaalaha arrimaha guud oo la khiyaano kabaa'irta ayay ka mid tahay. Qofkii sameeyana wuxuu mutaysanayaa naar ayuu mutaysanayaa. Xadiiska 11aad, wa can Abi Bakrata Nufayc ibnu Alxaaris radia allahu canhuma can inabiy sala Allahu calayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina azamaana, zamanka, qad istadaara, wuu wareegtay, ka hay'atihi, qaabkiisii ayuu ku wareegtay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii Ilaahay samaawaadka ee arlada abuuray siduu ahaa buu Ilaahay ku u wareejiyey. Assanatu, sanada, 12 shahran, waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurumun, afar oo xurmad leh ayaa ka mid ah, saddex afar bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah. Halaaatun, afartaas biloodoo saddex ka mid ah, mutawaaliyaatun, way isdaba taagan yihiin, macnaha way isku xixigaan. Waxaa ugu horreeya Dulqicd wa Dulxija waalmuxaram, saddexdaasi way isku xigaan, iyo wa Rajabu Mudar, bisha Rajab la yidhaahdo oo Rajabu Mudar loo yaqaano ayaa bisha afaraad ah oo xurmada leh, alladii bayna Jamaaday wa Shacbaan. Waxa waaye bisha Rajab la yidhaahdo oo u dhexaysa Jamaadul Aakhir iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Shacbaanka u dhexaysa. Rajab taasaa la yidhahdaa. Jamaadul Uulaa, Jamaadul Aakhir, waxaa ku xigta Rajab, Shacbaanna way ka dambaysaa. Marka Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan bay u dhexaysaa Rajabtaasi. Ayu shahrin haada?
Markuu rasuulka intaasoo dhan uu caddeeyey ayaa ayu shahrin haada, bisha hadda aan ku jirno waa bishe? Qulnaa, waxaan dhahnay, allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiis ayaa yaqaana. Fa sakata, wuu aamusay rasuulka, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu bishaani sayusamiihi, inuu rasuulka u bixin doono, bigayri ismihi, magicii loo yaqaanay magacaan ahayn. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaysa dilxija, bishaani miyaysan ahayn bishii Dilxija, miyaysan ahayn? Qulnaa, waxaan dhahnay, balaa, inaysan ahayn iska badaayo, way tahay. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: fa ayu baladin haada, beledkan kan aan joognana muxuu yahay, muxuu yahay? Qulnaa, waxaan dhahnay, allaahu wa rasuuluhu aclam. Edebta asxaabta waa ka Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Fa sakata, rasuulku wuu aamusay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu rasuulka sayusamiihi, dhulkan inuu u bixin doono, bigayri ismihi, magaca magiciisa aan ahayn, inuu magaca ka bedeli doono ayaan u malaynay. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaysa albalda, miyaysan meeshan Maka ahayn? Qulnaa, waxaan dhahnay, bala, inaysan ahayn iska badaaye, way tahay. Qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: fa ayu yawmin haada, maalintaana waa maalinte? Qulnaa, waxaan ku dhahnay, allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiis ayaa yaqaana. Fa sakata, wuu aamusay ninkii, rasuulku wuu aamusay, xataa danannaa, ilaa oo aan u malaynay, annahu rasuulka sayusamiihi, inuu u bixin doono, bigayri ismihi, magacaan ahayn oo waxa waaye maalintaa inuu magac ka bedeli doono ayaan u malaynay. Fa qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaysa yawmu naxri, maalintaan miyaysan ahayn yowmu naxri, maalinta dhuundhowga xoolaha la qalaayo miyaysan ahayn? Qulnaa, waxaan dhahnay, balaa, rasuulka Ilaahayow, inaysan ahayn iska daaye, way tahay. Qaala wuxuu rasuulka: fa ina dimaa'akum, bal idhegaysta, dhiigagiini, dhiiggiina oo idinku jira, iyo wa amwaalakum, xoolihiina, wa acraadakum, cirdigiina, calaykum, korkiina, xaraamun, xaaraan buu idinka yahay inaad dhiiggiina aad dulmi iskaga daadisaan, xoolihiina aad dulmi ku cuntaan, cirdigiina inaad wax iska sheegtaan waa xaaraam waay. Ka xurmati yawmikum haada, maalintiina taan oo kale, wa fii baladikum haada, beledkiina kan oo kale, wa fii shahrikum haada, bishiina tan oo kale. Saasuu yidhi. Wasatalqawna rabbakum, rabbigiina ayaad la kulmi doontaan, fayas'alukum, wuxuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, camalkiina ayuu idin weydiin doonaa Ilaahay markaad la kulantaan. Alaa, buraariga bu rasuulka, falaa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, gadaashayda, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina, oo yadribu, uu garaaco oo uu ku dhufto, bacdukum, qaarkiina, riqaaba bacdin, qaar kale qoorta uu ka dhufto, maxaan ku idhahdaa, yaysan dhicin buu yidhi. Alaa, buraaraga, liyuballiqa ashaahidu, midka shaahidka hadda i dhegaysanaya ha gaarsiiyo, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Falacalla, waxaa dhici karta buu yidhi rasuulka, bacda man, qof, dad qaar oo yuballiquhu, gaarsiinaya, an yakuuna, inay ahaadaan baa dhici karta, awcaa, kuwa ka xifdi badan, lahu, asaga, min bacdin, qaar oo man samicahu, qofka iga maqlay yaa waxaa laga yaabaa qolo kale aan maqalin inay ka, maxaan ku rahda, ka xifdi badan yihiin. Uma qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaa, buraaraga, hal ballaqtu, ma idin gaarsiiyey? Qulnaa, waxaan dhahnay, nacam, rasuulka Ilaahayo, waana soo gaarsiinay. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: allaahumma fashhad, allaahumma ashhad, Ilaahu markhaati noqo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii sabci ardiina ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taqliidi taxriimi addimaa'i waalacraadi waalamwaali ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka markuu khudbaynayay fii khudbatihi fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta oo ummaddiisa uu sagootiyey buu khudbadan akhriyey. Wuxuu yidhi: ina azamaana, zamankii, qad istadaara, wuu wareegtay, ka hay'atihi, qaabkiisii, hay'adiisii, shakligii uu u lahaa ayuu u noqday. Oo maadaama ay bedeleen gaalada, haykalkiisa ayuu ku noqday. Macnaha ina azamaana caadatun fi inqisaamihi ila alacwaam. Waxaa la yidhahdaa zamanka caadadiisii oo u qaybsanaa sanadka ayuu noqday. Waalcaamu fi inqisaamihi ila alashhur, sanadkana sidii qaybihiis ahayd bilooyinkiisa ayay u noqdeen. Ila alwadci aladii ikhtaara Allahu wadacahu calayhi, wixii sidii Ilaahay u doortay ayay ku noqotay waay. Gaalada ay bebedeleen. Wastadaara, wuu wareegtay. Waxaana addawaafu waay xawla shayi. Istadaara waxa waaye qad istadaara, waxa waaye wuu wareegtay. Istadaara waxaa laga wadaa Addawaafu xawla shay, shayga oo agagaarkiisa la dawaafo ayaa istidaar yidhahda. Waalcawdatu ila almawdici aladi ibtada'a minhu, qofka markuu Kacbada dawaafayo meeshuu dawaafka ka bilaabo ayuu soo gaarayaa. Marka taas ayaa la yidhahdaa. Alhay-ana waxa waaye alsuura washakl walxaal alatii kaana calayha. Hay-ada waxaa laga wadaa suuraddii, qaabkii, shakligii, xaaladii ay ahayd ayay ku noqotay. Marka 4 bilood baa xurmad leh, minhaa arbacatun xurum buu yidhi. 12-kaas bilood 4 bilood baa xurmad leh oo aan la dagaalami jirin, jaahiligana aan dagaalami jirin, islaamkana aan dagaalamayn. Xurmadaasi waxa waaye, waxaa laga wadaa muxramatun yaxrumu fiiha ibtidaa'u alqitaal, waxaa xaaraam ah in dagaal la bilaabo afartaas bilood. 3 bilood waa isku xigaan, Rajabna waxa waaye gees waaye. Wa Rajabu Mudar baa la yidhahdaa. Macnaha Rajab maxaa Mudar loogu idaafeeyey? Rajab ila alqabiila, reer qabiil oo reer Mudar la yidhahdo maxaa loogu idaafeeyey oo loogu tiiriyey Rajabu Mudar? Maxaa loo dhahay? Liannaha kaanat tuxaafidu calaa xurmatihi akthara min saa'iri alcarabi. Carabta siday Rajab u ilaalinaysa si ka daran bay ayaga u ilaalin jireen. Markaasaa Rajabtii Mudar aadka u ilaalin jirtay ayaa laga wadaa. Marka rasuulkeena magaaladii ayuu weydiiyey, ayu baldatin haada? Ureejadadu waxa waaye Maka ayuu ka wadaa. Wa saara calaman, markii dambe Maka ayuu u waday. Baldada Maka ayay iska noqotay calam bilghalabati, si haalib ah dadka ayaa, maxaan ku rahdaa, kamaa ghalabat almadiinatu calaa Yathrib, sida magaalada Madiinaba Yathrib loo dhihi jiray, balda la dhihi jiray. Yowm, maxaan ku rahdaa, yowmu naxrigana wa huwa alyawm alcaashir min Dilxija. Yowmu naxriga maalinta bisha Dilxija maalinta 10-ka ay tahay waay. Waxaana loogu magacaabay liannahu tudbaxu fiihi aladaaxi, udxiyada iyo waxaas ayaa la qalaa, wa yunxaru lhada hadya, hadyigana waa la qalayaa. Marka rasuulka wuxuu yidhi, ha iga gaarsiiya, falyuballiq shaahida minkum alghaa'iba. Qof waxaa dhici karta oo idin, maxaan ku rahdaa, hadda maqan inuu idinka xifdi badan yahay, awcaa min saamicin, macnaa afhamu limacaaniha, limacniha, kelmada aan sheegayo macnaheeda idinka fahmi badan ayaa laga yaabaa inaad gaarsiidaan. Ka xurmati yowmikum haada, xurmada waxa waaye dembiga waxa waaye ka cadmi aldembi fi hada alyawmi calaa maalihi min wasfi alxurmati. Sida maalintan ay xurmad u leedahay, bishan xurmad u leedahay, dembigiisana saas ayuu u weyn yahay, maalkiina iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wasfiga tilmaantaani xurmada la siiyey. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaynaa, xadiiskii aan soo dhaafnay unbuu la mid yahay. Waxa xadiiskii saddexaad oo baabkaani ayuuba la mid yahay, faa'iidadiisa waa isla mid eh. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa butlaanu shay alladii kaanat tafcaluhu aljaahiliya, wax kasta oo jaahiliga, islaam la'aanta, islaamka iyadoon lagu dhaqmaynin wixii la samayn jiray oo dhan inay baatil tahay ayaa laga qaadanaya. Butlaanu shay alladii kaanat tafcaluhu aljaahiliya. Taasi maxay ka mid tahay? Annahum kaanuu ida ixtaajuu ilaa xarbin, nimanka jaahiliga waxay ahaayeen markay u baahdaan inay dagaal galaan fii shahri Muxaram, bisha Muxaram oo ay xurmad lahayd in la dagaalamo ay xaaraam ahayd, dagaal in la bilaabo ay xaaraam ahayd, hadday rabaan inay dagaalamaan, istaxalluuhu, bishaasi iyay xalaashanayeen. Wa akharuu xurmatahu, xurmadii bishaan ay iska lahaydna waxay u rarayaan lishahri aladii bacdahu, bishaani Muxaram ka dambaysa ayay u rarayaan. Mithaal waay. Marka saas ayay ahaan jireen. Wa jacaluu xisaaba alxaji, marka xajka xisaabtiisa waxay ka dhigi jireen taabican lidaalika, taas unbay dabageli jireen. Way wereereen, bilihii o dhan ay isku dhexqaseen. Fa ida ixtaajuu lixarbin mathalan, haddii mathalan ay u baahdaan dagaal fii Rajab, bisha Rajab hadday u baahdaan inay dagaalamaan, jacaluuhu xalaalan, bisha Rajab inay dagaalamaan bay xalaal ka dhigaayeen, way qarinayaan. Wa jacaluu Shacbaana Rajaba, bisha Shacbaan ayay waxay u bedeli jireen Rajab bay ku bedeli jireen. Wa banow calayhi xisaaba xajihim, markaasa marka waxay ku duldhisayaan, ay ku xisaabsanayaan siday u xajinayeen, xajkoodana meeshaasay ka ambaqaadayeen. Saasay. Fa nasa alxadiidu calaa butlaani dalika bitacyiini alashhuri alxurumi. Marka xadiiska marka wuxuu caddeeyey inay taas ay baatil tahay. Xadiiska ashhurulxurum waa la tacyiiniyey oo bilaha ay yihiin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alta'kiidu calaa xurmati dimaa. Waxaa xadiiskan uu aad iyo aad u adkeeyey dhiigaga, dhiig in la daadiyo waxa waaye inay xaaraam ay tahay, maal in la dhaco, in la qaato inay xaaraam tahay, cirdiga xurmadiisa inay aad iyo aad u xoog badan tahay, waalxathu calaa siyaanatiha. Waxa waaye xadiisku wuxuu nagu baraarujinayaa dhiigga in la ilaaliyo, Xoolaha in la ilaaliyo, cirdiga in la ilaaliyo, wa cadami alictidaa'i calayha. Xadiisku wuxuu nagu baraarujinayaa in aan lagu xadgudbin dhiig, qof dhiiggiisa aan lagu xadgudbin, qof xoolihiisa aan lagu xadgudbin, qof cirdigiisa, sharafkiisa inaan lagu xadgudbin ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qofka muslimka wuxuu leeyahay waqfa bayna yaday rabbi, in Ilaahay hortiisa la joojin doono. Qof kastaba waxaa laga rabaa inuu ogaado in qof kastaba Ilaahay la hor joojin doono, yuxaasibuhu fiiha, inuu Ilaahay la xisaabtami doono calaa kulli kabiiratin wa sagiiratin, wax kasta oo weyn iyo wax kasta oo yar uu sameeyey in lala xisaabi doono. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alta'kiidu calaa fahmi maa yuqaalu min altawjiihi waaltacdiimi. Wuxuu xadiiska noo caddaynayaa in la fahmo wax kasta oo lagu hadlaayo, maxaanku tawjiiha iyo tacdiimka. Waxa waye ayuu aad u adkaynayaa fahamka in si fiican loo adkeeyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alxathu calaa tabliiqi alcilmi wa naqluhu biamaanatin wa sidqin. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa in cilmiga dadka la gaarsiiyo, maxaan ku dhahdaa, in cilmiga loo raro si amaano ana loo guto, si run an in loo gutaa la rabaa, amaanatulcilmina in la ilaaliyo, cilmiga runtiisana in la ilaaliyo. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa dariiqa nabiga sala Allahu aleyh wasalama, waddaduu rasuulka adeegsan jiray tarbiyada iyo dadka markuu tarbiyeynaayo iyo markuu tawjiihinaayo iyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha uu isticmaali jiray iyo wa darbu lamthil, miithaalla ayuu u keeni jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, liyakuuna ablagu min alta'hiir. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama wacdigiisi iyo tarbiyadiisi iyo wixiisoo dhan wuxuu miithaalada usoo qaadanaya inay dadka si fiican ay u saamayso ayuu rabaa, wa akthar wuduuxan fii nafsi saamici, weliba inuu si caadi waxawaaye si badan inuu u caddeeyo waxawaaye dadka dhegaysanaya naftooda inay si fiican ay u gasho. Xadiiska 12aad, wa can Abi Umaamata Iyaas ibnu Thaclab Alxaarithiyi radia Allahu canhu ana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man iqtanaca, qofkii goosta, xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa inuu goosto, qofkii goosta, biyamiinihi, dhaar uu ku goosto, qof kale xaqiisii uu dhaar uu ku soo goosto oo ku helo, faqad awjaba Allaahu lahu annaara, Ilaahay wuxuu ku waajibay, faqad awjaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay, lahu asaga, annaara, naar ayuu ku waajib yeelay, wa xarama calayhi aljannata, jannadana waa laga xaaraam yeelay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, xaqa bini aadanka aad sheegayso hataa hadduu wax yar yahay hataa. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, hadduu yar yahay iska daaye, wain kaana qadiiban min araakin, hadduu raba ha ahaado waxa waaye laan oo caday ah, hadduu raba ha ahaato, hal cadayaba Allah ka dhige, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye waa xaaraam waay. Wain kaana qadiiban, hadduu rabo ha ahaado caday oo min araakin, geedka araagka la yidhaahdo laga sameeyey, laga soo gooyey, hadduu rabo ha ahaadee, waxa waaye waa taas waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu waciidin man iqtanaca xataa muslimun, waxa waaye xaqu lmuslimi bicaynihi biyamiinihi faajiratin binnaari ayuu kusoo qaatay. Rasuulku wuxuu yihi: man iqtanaca, qofkii qaata oo goosta, akhdu dulma waay, wa bikayri xaqin qofkii ku qaata, biyamiinihi, dhaar ku qaata oo yaxlifu minhu uu ku dhaaranaayo, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay jannadiisii, wuxuu waajib yeelay inuu naarta geliyo. Marka wax yar hadduu raba ha ahaado, wa in kaana qadiiban min araakin. Araagka waxaa la yidhahdaa noocun min ashajar, waa geedka, geedaha nooc ka mida waay oo loo isticmaalo waxa waaye aalada lagu cadaydo, macnaha cadayga, geedka cadayga la yidhahdo waa araaga. Wa hiya afdalu maa yustaaku minhu, waxa ugu fiican oo qofka uu ku cadaydo ayaa geedka araagka la yidhahdo, cadayga la yidhahdo. Walidaa asbaxat hiya almashhuura bisiwaak. Hadda cadayga markii la sheegaayo waxa waaye araagaas unbaa la yidhaahdaa. Marka mashhuur buu noqday, caam buu noqday. Xataa geedkaas hal cadayb Allah ka dhige, xaq bini aadama saas waay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya alxadru min aliqtisaabi bixuquuqi alaakhariin, waxa waaya in laga digtoonaado in la dhaco xuquuqda dad kale, waalxirsu calaa aadaa'iha, in lagu dadaalo waxyaalaha la gudanayo, biasxaabiha mahmaa qallat, haba yaraato. Daahiru lxadiis marka takhliidun min qasbin alxuquuqi fi nnaari. Xadiiska daahirkiisii waxa waaye, waxaa la yidhahdaa qofka takhliidun waxa waaye kuwaaritaan waaye, Xadiiska daahirkiisa markaad fiiriso, qofkaasi jannadana waa laga xaaraam yeelay, naar inuu galana waa Ilaahay baa ku waajib yeelay. Xadiiska daahirkiisa markaad fiiriso, qofkii xuquuq bini aadama booba dhacaaya inuu naarta ku waaraya xadiiska daahirkiisa ayaa laga fahmaya. Waxaa kaloo lagu xambaaraya xadiiska calaa annahu ida istaxalla dalika, hadduu qofka waxaasi xoolaha dadka uu xalaashado ayuu naarta ku waaraya. Wa maata, weliba uu saas uu ku dhinto, walam yutub calayhi, uusan toobad keenin, taas ayaa laga wadaa ay culammadana yidhaahdeen. Hadduu oo maxaan ku rahda xalaashado, naartu ku waaraya. Hadduu ka toobad keeni waayo, saas uu ku dhinto, naartu ku waaraya layidhi. Marka waa kaa xadiiska 13aad. Wa can Cadiyin ibni Cumayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaalu leeyahay: man istacmalnaahu, qofkii aan u dhiibno, oo minkum idinka ka mid ah, calaa camalin shaqa, qofkii aan shaqa u dhiibno oo jaga aan ku magacaabno, oo fakatabnaa uu naga qariyo, oo fakatamnaa makhiitan, liilin uu qariyo, macnaha dun, famaa fawqaha, dun iyo wixii ka koreeya, kaana waxay noqonaysaa guluulan, khiyaanay ku noqonaysaa, ya'tii bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama loo imaanayo. Faqaama ilayhi rajulun, nin ayaa isla markiiba istaagay, ninkaasoo aswadu oo madow, oo min alansaari, qolada Ansaar ka mid ah. Kaanii waxaad moodaa hadda anduru ilayhi, inaan asagaba fiirinayo, hortay taagan yahay oo kale aad moodaa. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, aqbil cannii camalaka, rasuulka Ilaahayow, shaqadii iyo jagadii aad ii dhiibtay waan iska casilay, iga qabso. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa laka, inaad iska casisho howshaani maxaa kugu xambaaray? Qaala, wuxuu yidhi: samictuka, waxaan ku maqlay, taquulu, adoo dhahaya, kada wa kada, waxaan waxaan adoo dhahaya ayaan maqlay. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wa ana aquulu al'aana, haddaan ku celinaya, dhegaysta buu yidhi: man istacmalnaahu, qofkii aan shaqo u dhiibno, calaa camalin shaqo, falyaji, ha la yimaado, biqaliilihi, kiisii yaraa ha keeno, wa kathiirihi, kiisii badnaa ha keeno. Famaa uutiya minhu, wixii laga siiyo, akhada, ha qaato, wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebana, intaha, ka reebtoonaado. Rawaahu Muslim. Xadiiskani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi hadaaya alcummaali ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani wuxuu sheegay qofka rasuulka sal alla alay wasalam qofkii qaata, qofkii aan shaqo u dhiibno oo qariya, mukhiitan buu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam, mukhiitan famaa fawqaha, macnaha waxa waaye cirbad mise dunta waxaa rabta dheh, waxa waaye ibra, cirbadi waaye, ow maa huwa asqaru minhu, cirbad iyo wixii ka yar qofkii qaata iyo wixii ka badanba, waxa waaye guluul ayay ku noqonaysaa, khiyaanay ku noqonaysaa. Waxaana laga soo qaatay wahuwa ma'khuudun min algulli, gulli waxa waaye gulliga waxaa laga soo qaatay khiyaanada. Wa huwa alxadiidu allatii yujmacu biha, waxa waaye yadu asiiri ilaa cunuqih. Waxa waaye taas ayaa la yidhahdaa marka qofka qoorta loogu xiraayo. Waayo iqbil calaa camalaka cannii camalaka buu yidhi. Mar hadday saas tahay, rasuulka Ilaahayow, shaqadaada iga qabso buu yidhi, waan iska casilay buu yidhi. Macnaha i'dan lii an istaqbala min alcamali, an istaqbala min alcamali alladii wallaytanii calayhi. Waxaad ii ogolaataa inaad iga qaabisho oo iga ogolaato istiqaalada, darajadan iyo madaxtirmadan aad ii dhiibtay. Haddayba saanba u dhib badan tahay, cirbad iyo wax la midaba laisla xisaabi doono, aniga waxaa waaye ma shaqayn kara, shaqadaa ma wadi karee, iga qabo buu yidhi. Waaye kada wa kada min alalfaadi, waxa waaye kitaabaat yuknaa biha can almajhuuli, wa ama laa yurid asariixu bihi wamaa siiqa bidalika. Marka rasuulku sala allahu aleyh wasalama wuu ku celiyey, marka qofkii qaata ha keeno waxaasi, waxa waaye wixii la siiya ha qaato, waxa waaye wixii kalena ha ka tago. Wamaa nuhiya canhu intaha maa bayna lahu wa bayna akhdihi gayra jaa'izin muntahi cala alakhdi. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa goodi daran ama hanjabaad daran ayaa loo jeediyey. Weliba waxaa la nooga digay waxa waaye digitaan oo aad u xoog badan. Qofkii khiyaaneeya camal ama wadiifo wax ka khiyaaneeya, ha yaraado waxaasi, ha yaraado mise ha badnaado, waxa waaye goodi adag ayaa loo goodiyey. Waxyaalaha danta guud aad bay u dhib badan tahay. Man i'tumina calaa amwaali lumma, qofkii ummadda xoolaheeda lagu aamino, waxa waaye qudraadka, maxaan ku rahdaa, wa maqdratiha calayhi an yasuunaha wa yu'addiiha ilaa mustaxiqiha. Qofkii lagu aamino xoolo dad, ummadda xoolahoodii qofkii lagu aamino, waxa waaye waxaa la rabaa inuu ilaaliyo kow.
Waxa waaye dadkii mutaystay loogu talagalayna inuu siiyo oo uu farta ka saaro. Walaa yakhtasu nafsahu bishayin minha, in uusan asaga wax isku gaar yeelin. Wa ina xadiidahu xadathatu nafsuhu, haddii masalan ay uga sheekayso nafsadiisii khiyaano, cid kuuma jeeda khiyaanay qofkii nafsadiisa uga sheekayso, wa akhada shay-an, waxba ka qaato, wajaba calayhi radduhu, inuu iska soo celiyo ayaa waajiba. Wa ilaa iftadaxa yowma alqiyaamati, haddii hadda adduunyada intuu joogo iska celin waayo, maalinta qiyaamo ayaa la fadeexaynayaa calaa ru'uusi alashhaadi, dadka oo dhan madaxooda ayaa lagu ceebaynaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa wujuubu albucdi can alimaarati waalwadiifati liman lamisa min nafsihi wa cadamu athiqati waalqudrati cala alqiyaami biha biamaanatin wa ikhlaasin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa waajiba inay, maxaan ku rahdaa, madaxtinimada ama jagada ama, maxaan ku rahdaa, madaxtinimada iyo mas-uuliyadda in laga fogaado qofkii dareemaya nafsadiisii ausan isku kalsoonayn oo usan awood u lahayn, qudrana u lahayn inuu waxaana uu qato, amaano inuu ku guto, ikhlaas inuu ku guto uusan awood u lahayn, ha ka fogaado. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna waxaa waajiba dadka madaxda ah inay ka shaqeeyaan aljihaadu alatii qubida minha almaalu wa sifatu jamcihi. Waxaa la rabaa dadka madaxda ah, waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan jihaadka oo macnaha dadaalka oo waxa waaye xoolaha lagu soo ururinaayo. Waxa waaye fa yu'khadu maa jaaza akhduhu. Markay soo ururiyaan, waxaa la rabaa wixii la siiyana inay qaataan, wixii kalena iska celiyaan. Wayaruduu maa lam yajiz akhduhu calaa dafcihi, waxa waaye wixii aysan u banaanayna inay iska celiyaan. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.